Nidaamka gacanku samayska ah ee Israa'il waxa ay markan doonayaan inay dib u ammaamudaan weerar kale oo lagu qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wargeyska ama telefishinka Alcarabiya ee ka soo baxa dalka Sacuudigu waxa uu leeyahay, si looga fogaado dagaal dheer, Israa'il waxa ay qorsheynaysaa in ay samayso weeraro xadidan oo kooban oo meelo gaara oo bartilmaameed ka ah waddanka Iiraan lagu qaadi doono, iyadoo war ka soo baxay dowladda Iiraanna ay tilmaantay haddii la isku dayo xarumaheeda iyo ceelasheeda shidaalka in la waxyeeleeyo inay ka dhigan tahay in Sacuudigana uu raaci doono, uusan ka hari doonin, maadaama uu yahay saaxiib istaraatiiji ah oo Maraykanka la soconaya. Telefishinkaasi war uu goordhow ku qoray mareegtiisa internetka waxa uu leeyahay, warbixin laga helayo ilo Israa'iili ah ayaa muujinaya in Israa'iil ay ku jirto xaalad feejignaan sare ah, iyadoo ay jiraan qorshayaal militari oo suuragala oo lagu beegsanayo Iiraan haddii uu dib u qarxa, baa layidhi, dagaal kale oo aada u xoog badan. Sida ay sheegayaan ilo amni oo Israa'iili ah, qorshaha la diyaariyey waxaa ka mid ah weeraro xadidan oo toosa oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ee Iiraan, iyadoo ujeeddadu tahay in laga fogaado dagaal daba dheeraada oo muddo dheer sii socda. Wararka ayaa tilmaamaya in qorshahan uu diiradda saarayo burburinta awoodda saadka iyo dhaqaalaha Iiraan, gaar ahaan xarumaha tamarta, gaadiidka iyo warshadaha muhiimkaa, si loo wiiqo awoodda Tehraan ee ah sii wadista dagaal ballaaran oo ka dhana dowladdaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen warbixinadan la helaya. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in wasaaradda difaaca ee Israa'il ay hore u aqoonsatay bartilmaameedyo suuragal ah oo gudaha Iiraan ah, taasi oo muujinaysa isbeddel ku yimaada heerka iyo nooca weerarada la qorsheeyey marka la eega, baa layidhi, xiisadihii hore oo kale. Dhinaca kale, warar laga helayo Maraykanka ayaa sheegaya in saraakiil military ay diyaarinayaan qorshayaal kale oo lagu beegsanayo ciidamada Iiraan ee ku sugan aagaarka Marinka Hormuz haddii nabadda xabad joojinta ahi ay burburto. Waa xiisad kale iyo marxalad kale oo dagaal oo xoogaysan karaysa oo ka soo baxaysa gobolka Bariga Dhexe. Khubrada ayaa sheegaya in arrimahan ay kordhin karayaan korarka weerarada iman kara haddii xiisadu ay faraha ka sii baxaan, uu dagaalku noqdo mid aada u sii xoogaysan kara. Iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya Israa'il inay qaadi karayso weerar, haddana waxaa jira warar kale oo aan la iska indhatiri karin. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth waxa uu leeyahay, dowladda Iiraan waxay haysataa fursad kooban oo nabadda ah. Haddii ay taa qaadi weyso, waxaynu bilaabi doonaa weerar. Maraykanku waxa uu muujinayaa in dagaal la galaahi ay tahay muhiimadiisa kama dambaysta ah, si dunida ay u arkaan dagaaladan inay noqonayaan kuwa Maraykanka ku sarreeya, maadaama awooddii dunida ugu xoogga badnayd uguna itaalka ballaarnayd dagaalkii Iiraan calaamad su-aal lagu geliya awooddooda. Pete Hegseth waxa uu leeyahay, Iiraan waxay haysataa fursad ay ku gaartay heshiis wanaagsan oo ay la gasho Maraykanka, balse waxa uu xusay in wakhtiga Tehraan uu isgurayo, sidaa daraaddeedna ay tahay in ay indhaha kala qaadaan. Hegseth ayaa warbaahinta kula hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo sheegay in Iiraan ay wajahda, buu yidhi, xaalad cadaadis ah, islamarkaana ay tahay waqti go'aan muhiim ah oo taariikhi ah ay gaari karaan. Awoodda Maraykanka ma hor istaagi kartaan, tabartiinnu aad bay u nugushahay, waadna burburteen, ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaad ku qasbantihiin in aad dowladdan waa hadal la gashaan oo aad nabadda qaadataan intii aydan ku laaban casrigii nolosha godadka ahayd oo ilbaxnimada waddanka Iiraan aan la tirtirin, buu hadalkiisa ku leeyahay. Ciidamada Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda ku qasbay, buu yidhi, tobannaan markab in ay bedelaan jidkoodii, islamarkaana ay ka laabtaan Marinka Hormuz, taasoo qaybka ah istaraatiijiyadda lagu cadaadinayo dalkaasi Iiraan, ayuu yidhi. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono howlgallada ka dhanka maraakiibta ee lagu bartilmaameedsan doono doomaha iyo weliba gaadiidka ku soconaya gudaha waddanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale muujinaysaa in Maraykanka uu gobolka u diray.
Saddex markab oo diyaaradaha xambaara oo ay ka mid yihiin markabka la yidhaahdo George Bush ee diyaaradaha xambaara, Gerald Ford iyo Abraham Lincoln, dhammaantood hadda waxay ku sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay qayb ka yihiin xisaarka iyo go'doominta lagu hayo dowladda Iiraan. Maraykanka ayaa sheegay in ujeeddadu tahay in Iiraan lagu cadaadiyo in ay aqbasho heshiis cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka. Haddii kale taasi waxay noqonaysaa, buu yidhi, in ay wajahayaan cadaadis iyo cunaqabatayn kale oo dowladdaasi ay la kulmi karaan. Iyadoo Maraykanka uu sidaa u dig iyo dam leeyahay, isagoo raadinaya dagaaladu in ay sii socdaan, Israa'iilna ay leedahay weeraro kooban oo qorshaysan ayaynu qaadi doonaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in dalka Iiraan iyo weliba dhinacyadan hadda ishaya ay dhinaca kale leeyihiin wadaxaajood diblomaasiyadeed oo la doonayo in colaada lagu gabagabeeyo. Dowladda Bakistan ayaa goor dhow ku dhawaaqday in wafdi uu hogaaminayo Cabaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan, uu ka degay magaalada Islaamabad, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey, islamarkaana uu qayb ka noqonayo wadaxaajoodka. Wafdigii farsamada ee Maraykanka ayaa horey halkaasi u joogay, iyadoo dhinacyadii kale ee ahaa JD Vance, Kushner iyo weliba Witkoff aanay weli gaarin gudaha wadankaasi, lana filaya inay qayb ka noqdaan wadaxaajoodyadan. Wakaaladaha wararku waxay leeyihiin Caraaqji ayaa u ambabaxay Islaamabad, dalka Bakistan, isagoo hogaaminaya wafdi si uu uga qayb galo wadahadallada diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo la xiriira xiisada Maraykanka. Sida uu sheegay ilo diblomaasiyadeed oo Bakistani ayaa soo xigtay oo la hadlay wakaalada wararka Reuters, waxaa la filayaa in Caraaqji markii uu yimaado maanta ama uu gaaro halkaasi lagu wado in uu bilaabo, baa layidhi, wadahadal wadaxaajooda sidii xiisada loo soo gabagabayn lahaa. Wararka waxay sidoo kale tilmaamayaan in kooxda taageerada farsamada Maraykanku ee ku takhasusay arrimaha amniga iyo saadka ay horey u gaareen Islaamabad. Wakaalada wararka ee kale ee la yidhaahdo Associated Press ayaa sheegaysa in mas-uul Bakistani ah uu xaqiijiyey in safarka Caraaqji, isagoo faahfaahin dheeraada aan weli bixin. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Bakistan, Moxamed Isxaaq Daar, ayaa taleefanka horey ugala hadlay dhiggiisa dhinaca Iiraan, waxaanay isla fiiriyeen sidii wadaxaajoodka loo eegi lahaa. Dowladda Iiraan weli waxa ay diidan tahay in ay xiisadan meel hoose uga soo harto, iyadoo tilmaamaysa in haba yaraatee aan la sandullayn karin oo ay doonaysa dagaalkan inay guulo waaweyn ka gaaraan, waa sidaa ay leeyihiin. Dhinaca kale, warar la helayo ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay isbuucan miinooyin kale oo badeed oo dheeraad ah ay ku aaseen marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, taas oo ka dhigan in dowladda Maraykanku ay ku cadaadinayaan iyo xulufada reer galbeedka ee gacansaarka lale dowladdan. Xirnaanshiyaha marinka Hormus ayaa 20% saameyn ku yeelan doona qulqulka dhaqaalaha adduunka iyo maraakiibta shaxnadaha ganacsiga, tamarta iyo weliba raashinka kale ee qutuldaruuriga wadda iyo alaabaha kale ee dhismaha iyo waxyaabaha muhiimka ah ee marinkaasi isticmaalaya. Haddii si kale loo dhigo, marinkan waa isha nolosha dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo weliba kuwa Yurub iyo dowladaha Khaliijka. Haddiise dowladda Iiraan ay kusii adkaysatay xirnaashiyaheeda, waxa uu ka dhignaan karaa in xaaladdu ay meel adag gaari karayso. Dhinaca diblomaasiyadda haddii aan eegana, dowladda Maraykanka ayaa wadahadal dhinac ka raran u wada dowladda Libnaan ee tabarta yar iyo nidaamka gacanku samayska ah ee Israel. Wadahadallada ayaa la filayaa in ay noqdaan kuwa waqti la siiyo, sidan haddii ay kusii socdaanna guule laga gaari karo. Hase ahaatee, hadda waxaa lagu gorgortamayaa in ciidda Libnaan qaybo ka mid a Israel ay yeelato, taasoo ka dhigan in dib loo qaadanayo buqcad kale oo dhuleed oo dhulka Carabta ka mid ah. Safiirka Lebnaan ee Maraykanka, Nada Xamada Mu'aad, ayaa sheegtay in Lebnaan ay si adag ugu dhegan tahay, baa layidhi, xuduudeeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, xilli ay socdaan.
Wadahadalla diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Lebnaan iyo Israa'il oo la qabtay baa layidhi bishii Washington, islamarkaana Maraykanku uu dhexdhexaadinayay. Safiirka ayaa hadalkan waxa uu sheegay bayaan rasmi ah oo dhammaadkii wareeggii labaad ee wadahadalka hordhaca ah ee ka soconaya Aqalka Cad lagu sheegay. Israa'il ayaa ku doodaysay maalmihii lasoo dhaafay in webiga Litani la yidhaahdo qaybtiisa koonfurta oo dhan ay qaadan doonto, taasoo ka dhigan dhul ballaaran oo ka mid a nidaamkaasi waa Lebnaane in la qaadan doono. Dowladdan ayaa in muddaa raadinaysa xal in la gaaro, laakiin ururka Xisballah ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqayaan haba yaraatee waxaa Maraykanka ka socda in aanu qusayn, dagaalkuna uu noqon doono dhammaadkiisa ilaa la xuraynayo dhulka Falastiiniyiinta, taasoo ka dhigan in wadahadalka Maraykanku uu doonayo aanu qusaynba kooxaha wadahadalka ay la leeyahay marka laga yimaado dhinacyada dagaalka. Khiyaarta ay nala socota, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qaybtan intan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, hailmaamina channelka Barrow Show iyo kan Cabdilcasiis Barrowba subscribe inaad saartaan, dhinaca Facebookana aad nagala socotaan. Waa mahadsantihiin.